Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa daafuray qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025-ka ilaa 2029-ka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in qorshahani ay ansixiyeen golaha wasiirada oo ku salaysan yahay hanaanka lagu hormarinayo kaabayaasha kala duwan ee dalkeenu leeyahay, laguna tayeenayo hay-adaha kala duwan ee dowladda si dalka loo gaarsiiyo horumar waara. Xukuumadda Soomaaliya waxay ballan qaaday in dalkeena u jihayso hanaanka kor loogu qaadayo dowladnimada iyo dhismaha hay-ada xooggan. Iyada oo taas laga duulayana, waxaan diyaarinay qorshaha isbeddelka qaranka NTP 2025-ka ilaa 2029-ka oo lagu horumarinayo dhinacyada siyaasadda, amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, korna loogu qaadayo ilaha dakhliga dalka iyo fursadaha maalgashi ee loo baahan yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorshaha isbeddelka qaranka oo qoraalkiisa socday in muddaa ayaa waxaa diyaariyey in ka badan 400 oo qof oo isugu jiro khubaro iyo mas-uuliyiin dowladeed, kaasi oo beddelayay qorshihii hore ee horumarinta qaranka. Waxa uuna xoogga saarayaa qaabkii dalka oo u gaari lahaa horumar la taaban karo 5ta sano ee soo socoto. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshahani.